Ugu dambeyntiina, dacwad oogaha Isbaanishka ayaa waxa uu raadinayaa xabsi 4 sano iyo 9 bilood ah oo lagu xukumo tababaraha kubadda cagta Carlo Ancelotti, kaasoo lagu eedeeyey inuusan bixin 1 milyan oo euro oo u dhiganta 1.1 milyan oo doolarka Mareykanka oo canshuur ah oo ku waajibtay, taasoo kasoo gashay xuquuqda sawirada xilli uu ku sugnaa Real Madrid 2014 iyo 2015. Xeer ilaaliyaha ayaa bayaan uu soo saaray Arbacada maanta ah ku sheegay in inkastoo tababarahan u dhashay Talyaaniga uu Spain u deganaa arrimo canshuureed waqtigaasi oo uu halkaasi ku xareeyay canshuur celintiisa, haddana waxa uu meesha ka saaray dakhligii uu ku kasbaday xuquuqdiisa sawirada. Ancelotti oo kusoo noqday tababaraha kooxda Real Madrid 2021-ka isla markiiba kama jawaabin inuu arrinkan wax ka yiraahdo. Dacwad oogaha ayaa ku eedeeyey Ancelotti inuu iska dhigayo in uu u wareejiyo xuquuqda muuqaalkiisa shirkado aan ku sugnayn oo ka baxsan Spain si uusan u bixin canshuurta laga rabo. Maamulka Spain ayaa ku daba jira shakhsiyaad kale oo caana oo looga shakisan yahay inay lunsadeen canshuuro, waxaana ka mid ah ciyaartooyda sida Cristiano Ronaldo, Lionel Messi iyo Diego Costa. Dhammaan waxay xalliyeen oo ay bixiyeen ganaxyo waaweyn oo arrintan darteed lagu soo rogay.